Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yoonis oo socdaal ku joogay muddooyinkii ugu dambeeyey dalka Imaaraadka Carabta iyo dalka Britain ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay in wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey dalka Turkiga ka qabsoomi doono toddobaadka soo socda bilowgiisa. Isagoo ka hadlaya wasiirku waxa uu yidhi:
Shirku wuxuu ka dhacayaa Turkiga, waxaanu ka dhici doonaa insha Allah 3 cisho ka bacdi haddii Ilahay. Waxaanu ka baxaynaa Axadda soo socota halkan, anigiyo wafdigu. Marka wararkan laysla dhaafaya ee aan waxba ka jirin dadku inay rumaystaan maaha. Wadahadalla burburayna ma jiraan, way socdaan wadahadalladina, waan ka shaqaynaynaa.
Wasiirku sidoo kale waxa uu sheegay oo uu ka hadlay intuu joogay dalka Britain in isaga iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamed Cabdilaahi Cumar ay ka wada hadleen mid ka mid a kombanida ugu waaweyn dalalka caalamka ee shidaalka, sidii dekadda magaalada Berbera ay u isticmaali lahayd dhinaca suuqeynta shidaalka. Isagoo wasiirku ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan tagay aniga iyo wasiirka tijaaradda Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar Ingiriiska. Waxaanu la shiranay dad kala gedisan, khaasatan ay ahaayeen qolada Vitol. Vitol waxa weeye kambaniyada kambaniga caalamka kuwa ugu waaweyn oo revenue-goodu ahaa ilaa 303 bilyan sanadiina dhaaftay, ilaa 400 oo malyuun oo crude oil ah ayay, oo 400 oo malyuun oo tan oo crude oil ay caalamka u kala gudbiyaan. Waxay aada iyo aada ahamiyad xoog loogu saarayaan inay waddankeena wax ka qabtaan oo ay crude oilka tegaysa Etoobiya iyo waddannada jaarka ah ay Berbera soo mariyaan, kuwaasoo shirkaas si fiican noogu dhacay. Aanu aada iyo aad noogu faraxsannahay gebi ahaanta iyo sidii shirkaasi uu noogu qabsoomay.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis sidoo kale waxa uu ka jawaabay eedeymo musharaxa madaxtinimada xisbiga mucaaridka UCID u soo jeediyey wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, kaasoo sheegay in siyaasaddii arrimaha dibaddu meeshay ka baxday. Waxa uu sheegay in meeshii iyo meeqaamkii ugu wanaagsaneyd iminka ay marayso. Isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Wasaaraddeeda waxaa la yidhaahdaa Foreignka iyo International Cooperation. Waxaan ahay albaabkii innaka iyo ajnabiga u dhexeeyey, inaan soo dhoweeyo dad mashaariic wada keeno oo markaa ku xidho, hadduu yahay wasiir ay biyaha tahay biyaha geyno, haddii energyga tahay energyga geyno. Marka horta dabcan iminka caalamku traditional diplomacygii hore wuu ka gudbay, waxaanu maray wax la yidhahda economic diplomacy oo ah in dhaqaale iyo horumar. Maanta waddankana waddanka waxa ugu weyn u baahan yahay waa dhaqaale, waa horumar, waa shaqo, waa wax tahriibteena ga joojiya. Inaynu ku yariyo kuweynba ku dadaalo inaynu mashaariic iyo kambaniya waaweyn keenno. Markaad kambaniya waaweyn keento ee aad mashaariic waaweyn waddanka keento, kambaniyadaasi ama wadannada mashaariicda lihi dan bay waddankaaga ku yeelanayaan, leverage bay noo noqonaysaa, maxaad nala qabanaysaa odanaysaa. Marka horta run ahaantii dhaqaaluhu waxa weeye siyaasadda ugu weyn ee wasaaraddu hayso, ay ka mid tahay nabadgelyada, dhaqaalaha iyo ictiraaf raadintu. Waa dabcan istiraatiijiyada ugu waaweyn ummadda Somaliland aanu doonay inaanu ku baraarujinno, ayna ogaadaan inaanu u raadinayno dhaqaale iyo waxtar iyo mashaariic iyo barnaamijyo sharikadaha kuwa ugu waaweyn aanu halkan keenayno.